Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka ee magacooda loo soo gaabiyey EACC ayaa maanta weerar ku qaaday xafiiska guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Maxamed Cabdi Maxamuud. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Xubno ka socday guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC ayaa maanta weeraray xafiiska guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud. Xubnahaasi ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa xafiiska, iyagoo xirxiray qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska iyo qeybta lacagaha ama maaliyadda, kuwaasoo markii dambe baaritaan adag ku sameeyey warqado xasaasi ah oo xafiiska qeybta lacagta yaallay. Xubnahani ayaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen lacago gunnooyin ah oo la lunsaday iyo wax isdabamarin ay sheegeen inay ku eedeeyeen guddoomiyaha ismaamulka Wajeer, oo ay sheegeen in lacago badan la lunsaday. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa waxaa iminka weli socota dacwadiisa la xidhiidha dhinaca qaabkii uu ku soo baxay markii uu tartamayay guddoomiyaha ismaamulka Wajeer, oo markii dambe dacwad laga gudbiyey maxkamadda ay keentay in dib loo laalo. Xubnahani ka socday guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC ayaa sheegay inay baaritaan adag ku sameynayaan xafiiska oo la xidhiidha in musuqmaasuq uu ka jiro.